Dumarka xitaa xalimooyinka si kaleba u dhalin, laakiin maxay baa madow iyo waxbaa cas. Waxaasaa nin rag ahoo sharaflii ka sheekeeya. Qof dhintay ubaa waxaa ka sheekeeya adduunka ku uraye. Waxay dadkan xaggay ku noolaan jireen? Akhlaaqdii ka luntay. Dadkan TikTok ma dad xanuunsanaya? Dad TikTok dad yare wada dhiisha bay u badan yihiin, waayo noloshooda iyo daacadnimadooda iyo waxooda halkaa keenayaan. Qof xitaa haddii ilmaha laga qaatay buu iska aamusto, hoosta iska xadhisto oo gabadhiisa aayar la hadlo, sasabto, haddii kalena iska aamuso. Soomaalidii oo markii hore dumarkoodii sii jafay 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 oo weliba meel xunuu ka agbaaray buu hadda halkaa la soo fadhiistay. Naag Soomaaliyeed oo Xaliima ilmaha iiga saartay. War Xaliima kaama saarin, beeraalaatay. Xaliimana kuuma iman, Xaliimana wax kuguma falaso. Waliya bilay ka tahay inaanay Xaliima kuu iman, Xaliimana aadan meel la iman. Beenaalaatay, Ilaahay ka gayg. Sawiraa loo diray uu yaa kaa dhegaysanaya? Dadka ku dhegayste ku rumaysanaya uga sheekay, laakiin beenaalaa tahay. Wallaahi bilaa anigu inaad been sheegaysid baalka iga cad. Maajafa baalka xuna uskaga weyn, madowga badan le, jareerka weyn.
Aniga ii yara dhiib. Horta berigu Maleesiya tagay. Horta naagta waa naag gaalaa, naagta muu islaamin. Inamo badanoo way jiraan Soomaaliyeeda sharaf leh oo gabdho cadaana qaba oo dhaqankeena iyo diinteennaba baray, maasha Allah. Laakiin ninkan asagaaban dhaqan lahayn, guri dhaqanna kamuu soo bixin, waa nin waalan. Hooyo wanaagsanna may soo tarabiyeen. Hadduu qof la tarbiyeye, horta wuxuu kala garan waaya hoostii naagtiisii iyo hablaha Soomaaliyeed wuxoodii, ma garata? Waxaan ka yaabayba midna xagga hoosaa loo diray, neentigaba xaggii hoosaa madow ku noqday. Marka madowgii iyo hablihii Soomaaliyeed baa ku kala khaldamay madowgii loo diray oo hoosta hoose. Markaan waxaan leeyahay in adeer kala garo meeshii hoose laguu diri jiray iyo hablaha Soomaaliyeed. Hablaha Soomaaliyeed sharaf bay leeyihiin. Ragga intii sharaf lana sharaf baan u haynaa, wixii edab daranna waa dhulka laga taagayaa sida caadiga ah. Haddaad guri wanaagsan ka timi, hooyo wanaagsan ku dhashayna, waxaa kamaad hadasheen. Ilmahana cidi kaamay qaadina. Naagta markay kugu danaysatay carruur kaa la dhashay banaanka ku dhigtay, waana abaalkaaga. Waajib baad u leedahay ina banaanka lagu dhigo sidii lagu soo tuuro markii lagaa dhammaystay. Gabar Soomaaliyeed adoo kale waxba ku fali maysid. Madowga haddaad arki lahayd waan maxaa. Isaga laftigiisa diinta Islaamka inuu haysan baa laga yaabaa, tattoo buu wataa. Maxaa la yidhahdaa, naagtu waa naagta hadee iska qaawan. Berigu Malaysia geeya baan la yaabay. Naag caddaan ku diin weligay ma arkin qof ka mida oo Soomaalidu weligeed bay caddaan guursan jirtay. Siduu caddaanka ninkan ugu diilan yahay waan yaabay, wuu ciilan yahay. Waxaan isiray ninkan ma caddaanku ciilu qabay, ma caddaanka midabka la yidhahdo ciilu qabay? Dharkuba waa caddaan. Marmar buu cirku caddaan noqdaa. Maxaa ka khaldan ninkan? Waan ka yaabaniyo wee dhalay. Maxaa la dhahaa, ragga Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, ninkana falomadana u keenaysaan, aa wareysanaysaan, haddii idin la socon naga joojiya oo noodgareeya. Hadday namadayadii tihiin, haddaa laakiin iskula socotaan, dee waaya annaguna meelo kalean kasoo riixaynaa, afaari baan soo celinaynaa. Waxbaa yar iyo waxbaa weyn, adkaati. Annaga ayni naqaana xaliimooyin kalaan soo kicinayna, xaliimooyin kale la isdayn maayo. Inaadan xaaladda way xumaanaysaa. Anigu ninka waxaan u arkaa nin dayuusa oo iswaayey oo isgaran waayey oo nacasa oo carruurtana de waa lagaa dareersaday. Carruurta intay naagtu siday kaarkii ku marsatay ee banaanka ku dhigtay. Gabar Soomaaliyeedna kuma kaa quurto. Siciid Serbiyow, waxaa tahay dulli, waxaa tahay nin diintiisii iyo islaamkiisii iyo dhaqankiisii dafiray. Naagtuna awalba dee naag waxay iska kootiliyadoo dee inay kaa dhanaansato unbay meesha u timi, wayna kaa dhanaansatay, danteediina way gaartay. Ilmahaasna waa iska ilmo Serbiyaanay noqonayaan, Soomaali shaqo kuma laha. Marka waxaan leeyahay Ilaahay kuuma gargaaro. Waana ka baxay, waan ka yaabay ninka caqli xumadiisa, waana ka baxay.
War hedhe manaale, qol inoo soo fur, qol inoo soo, manaale, qol inoo soo.